Bismillaahi amaa bacd. Dhammaan asxaabta daabanaya meel walba adduunka ka joogtaan, waxaan rajaynayaa waxay tahay dhammaantiina inaad fiicantihiin. Ilaah subxaana wa tacaala ha ka dhiga maalmihiina iyo maantaba maalin aad iyo aad u qurux badan. Aamiin.
Aamiin, aamiin, maasha Allah.
Waa maxay ma rabtaa inay noqoto maalintaada maalin midka ugu quruxda badan? Waa maxay waxa qurxin kara maalintaada? Dad badan waxay rabaan waxay tahay, qof walba anaga naga mid tahay wuxuu rabaa waxay tahay maalintiis inay noqoto maalin farxad badan, maalin uu yani Ilaah subxaana wa tacaala usii dhowaado, maalin qalbigiisa ay noqoto qalbi degan, murug iyo dhibaato iyo waxaasna inuu ka badbaado. Waa maxay waxa maalintaada qurxin kara, adigana farxadaada ziyaadin kara?
Waxaan leeyahay waxay tahay maalintaada waxa qurxin karo, Ilaahayna subxaana wa tacaala kuu dhaweyn karo oo mid la socda.
Maalintaada qurux badnaana Ilaah subxana wa taala u dhawaanaysa.
Ilaah subxaana u dhawaanaysaa. Waxa maalinta qurxin karana waa Allah subxaana wa tacaala. Waana usii dhowaanaysaa inuu asiga kaa raali noqdo. Waxaana ugu weyn waxay tahay maalintaada wax qurxinaya waxay tahay adkaaru asabaax walmasaa, inuu qofka akhriyo adkaarta subaxdii iyo galabtii. Khaasatan duco waxaa jirto fadli badan leh uu Nabi sal slam inoo sheegay, allahuma salli slam caleyh, axaadiis badan iyo xiliyo badan nabi asxaabta isku baraarujin jiray inay ducadaas ay badiyaan.
Haye, ma noo sheeg, waa qoran.
Ducadaas waxaan jeclaan lahaa waxay tahay laba shay asxaabtan ka codsanayaa.
Maasha Allah.
Marka koowaad, qofkii ila dhihi kara ducadaas inuu la dhaho. Waa kow.
Allahu akbar. Kow.
Qofkaan ila dhihi karin oo dhib ku ah inuu wax xifdiyana, ducadu way gaaban tahay, inuu qalin iyo warqad soo qaato. Qofkii yaqaanane inay maanta kadib aysan ducadaas maalintiis aysan dhaafinbo. Yani ducadaas waxay tahay, walaalayaal, Dibna waa Insha Allahu tacaala.
waa hubaab qalin iyo warqad way wataan. si fiican u dhegeysanaya.
Ducada dib aan ka fasiri doonaa, laakiin aan sheega ducada dadka qorana ayaa ugu talgalay. Ducadaas waxay tahay: radiitu billahi rabba وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا.
Nagu celi sheekh, nagu celi wallahi.
رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا.
Maxay ka dhigan tahay ducadaas weyninka badan? Maxay?
Ducadaas aadna adkoo Nabi sal slam axaadiis badan wuxuu u sheegay waxay tahay qofkii ducadaas subaxdii markuu soo waabariisto afkiisa aysan ka zuuli iyo galabtiiba uu badiyo, nolol maalmeedkiisa ka dhigtabo, inuu Ilaahay maalin qiyaama xaqan Allah ay tahay inuu ka raali naqanayo qofkaas.
Allahu akbar.
Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa raali naqanayo.
Dhammaantiin waxaan raadinaya Soomaa raali ahaanshaha Ilaahi subxaana wa tacaala.
Qof kastoo Ilaahay ka raali naqday, noloshiisu waxay noqonaysaa nolol laga raali naqday.
Cajiib, cajiib.
Nolol degnaansho ah. Qofka Ilaahay ka raali qalbigiisu ha ka cabsani inay murug gasho.
Bal Sheekh Cumar, jannada laguma galo xitaa acmaal Soomaan, laakiin Ilaah subxana wa inuu kaa raali noqdo iyo jacaylka Ilaah subxaana wa tacaala.
Ilaahay Subxaana lagu galaa. Lidaalika nolosha xayaatada wanaagsan waxaa lagu galaa nolol yani Ilaah subxaana wa tacaala naxariistiisa. Ilaah nagama dhigo, amiin.
Allah, Allah. Dhammaantiin waa qabnaa soo maaha walaalayaal ducadaas quruxda badan oo hadda uu noo sheegayey walaalkeena oo ah radiitu billaahi rabba وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Ducadaas gaaban, way gaabantaha, waa saddex shay oo keliya. Haddaan badino, raali ahaanshaha Ilaah subxaana wa tacaala ayaan helaynaa.
Macnaha maxay tahay? Aan kusoo celiya haddaad su-aasha ay weydiiso.
Aye, noo sheeg, noo sheeg. Way nagu socotaa. Wallahi.
Waxay tahay radiitu billaahi rabba markaan leedahay waxaan raali uga ahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, midka aan baryayo rabbi ahaansho inaan caabudo. Waxaan raali ugu ahay waa Allah. Wax kastoo sanam ah, wax kastoo aan Ilaahay agtii ii dhoweynaynin uma sameynaya camal. Waxaan raali cibaadada aan uga ahay, diinteeda raali aan u ahay, rabban, rabbiga i uuntay inaan asiga u hogaansamaad leedahay.
Aadib xitaa xilliyada dhibaato kugu dhacda waxaa ogaanaysaa waxay tahay wuxuu Ilaah subxaan kuu qoray inay ka wanaagsan tahay, raali ayaa ku tahay maadaama aad Ilaah aad caabudo.
radiitu billahi rabba. Waxaad aaminsan tahay maalintaa dhahday radiitu billaahi rabba, addoon dhahay radiitu billaahi rabban, rabbi subxaana wax kasta kugu dhaca xataa waa ku kalsoona.
Raali.
Radiitu billaahi rabba ayaa taagan.
Rabbiyaa ii doortay, rabbiyaa ku kalsoona, asaa wax walba yani asaan doortay.
Wabilislaami diina.
Allah.
Diinta Islaamka, diinta wanaagga, diinta jaceylka, diinta naxariista, diinta fudeedka.
Diinta raxmadda. Allah, Allah.
Ilaah subxana waxaad leedahay: Ilaahay, waxaan kugu dhowaanayaa adiga, risaaladaada aan kugu dhowaanayaa, aan ka dhiganayaa diin mid aan ku socdo igeynayso raali ahaanshahaada. Midka aan ka dhiganaya diintu waa badbaadadaada, diintu waa farxadaada.
Ya salaam.
Salaada ka ugu horeeya diinta.
Cajiib, salaadii.
وبالإسلام دينا ayadaa farxadda ka imaanaysabo. Maxaa ku xig?
Allahu akbar.
وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا.
صلى الله عليه وسلم.
Waxaan ku dayanayaa, aan raacayaa waddadiisa, aan ku ammaanayaa waxayda diintan sida inoogu keenay Ilaah subxaana wa tacaala, dhibka inoogu soo maray nabiga sala Allahu calayhi wasalam lagu ammaanaya sala Allahu alay wasallam bimuxamedin sal nabiya.
Nebinimo Waa xabiibkaaga midkaa jeceshahay.
Aa ku dayanaysay risaaladan in dhibaatada saxaabada iyo asiga nabi sallam haweenooyin badan u soo jeeday si risaalada anaga noo soo gaarto. Waxa la radiitu billaahi rab, raali baan ugu ahaa nabiga sal slam nabinimadiisa, doorasho Ilaahay uu doortay.
Allah.
Waad ka raali tahay.
Wallahi waa duco fudud yani. Hadda waa yaa xifdiy walaalayaal, inta xifdisay hal ha taabtaan insha Allah taala. Ducodaas goomee la aqriya? Subaxdii iyo galabtii?
Galabtii.
Yani subaxdii markii salaada subax qofku uu tukada kadib ducadaas inuu aqriyo.
Tana Xadiiska waxaa inoo leeyahay fa ana zaciimun, aniga maalinta qiyaama ilaa agtiisa uu kuu doodaya nabi sallam ilaa jannada aan ka gelin nabi sallam uu dhahay aan sabab ugu naqdab inuu jannada galabo.
Nebiga hadda ducada akhrino.
Ducada qof markii uu badiyo, ducada markaad isku aabay salaada subax iyo salaada markaad badisid weli xitaa
Allahu akbar. Walaalaha dhan halay soo qorayaan, dhammaan waa la qortay, maasha Allahu tacaala. Weli waxaan rajaynaya
labadaas xiliyaan akhriya iyo
weli waxaan rajaynaya mataqaanaa subaxda qof markuu soo kaco salaada subax in yani meesha uu seexanayo inuu meesha waqad yar uu ku dhejiyo Si uu soo xasuusto.
Ducadaas. Si uu soo xasuusto. Allahu akbar.
Iyo galabtii sidoo kale qof badanaa shahwi gaxwo iyo waxaas waxaa moogta galabtii iyo guriga telefishinka inuu dhegsado.
Sax waay. Sax,
Raditu billahi rabba wabilislaami diina Nabiya.
Muxamed si uu soo xasuusto. Iyo xitaa waxaa jira dadka wadamada muslimiinta degan oo aadaanka maqlayo, aadaanka dhegahooda ku dhacayo, waxay doona ha ahaadaan, dumar ha ahaadaan, rag ha ahaadaan, qof kastoo aadan nacsan muxuu leeyahay xadiiska waxay tahay oo saxiixa nacsan muxuu leeyahay
Aad iyo aad. Allahuma salli caleyh.
Nacsan muxuu tilmaamay man qaala xiina yasmacu almu'adin Markuu mu'adin markuu maqlay uu dhameeyo uu ashhadu an laa ilaaha markuu dhahayo markuu maqlo mata uu dhaho raditu billahi, uu dhaho ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu wa anna Muhammad cabduhu wa rasuluh, raditu billahi rabba wa bimuhammadin rasuulan wa biislaami diina, gufira lahu dhanbahu.
Aadaanka. Ducadaas haddii aadaan kadib baa qofka dembigiisa waa la dhaafaa.
Waa la dhaafayaa. Waxay ka mid tahay xitaa aadaanka xilliga waa la dhihi karaa.
Waa hal duco saddex bishaaro waaweyn ay leedahay walaalayaal. Kow waxay tahay hadda soo noo sheegay horta walaala waxay leeyihin duco nagu soo celi, waa ku soo celi doontaaye, laakiin waxaa cajiib ah nabi sal slam wuxuu leeyahy waa u shafeeca qaadaya, waa u doodaya ilaa janna uu ka galo.
Ilaa uu ka galo. Naaxtanaa xadiiska wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa raali ka naqanayo ilaa janna uu ka galo.
Allahu akbar.
Axaadiistu way fadli badan tahay, aad bay riwaayooyin aad bay u badan yihiin. Haddaan ahaa hal u fasira yani Riwaayooyinkada sheegay meel yani waqti bay qaadanaysaa, laakiin guud ahaan waxay tahay ducadaasi walaalayaal xusu Muslim ay ku taalaa oo ah raditu billahi rabba وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا.
Wallahi waa cajiib. Allahu akbar.
Halaas u gaabso, qoro, xifdi, yaysan kaa tegin adkaarta. Lidaalika waxay tahay walaalayaal qof kastoo maalintiisa u baa inuu qurxiyo, ku qurxiyo wanaag, ku qurxiyo khayr, ha ku qurxiyo ducadaas, ha ku qurxiyo ducadaas.
Farxad, jacayl, isu dhawaansho, ducadaas. Waa la hubaa yani hadda ducadaas subaxda markaa soo kaco aan akhristo oo rabbi aan tala saarto, aan rabbi aan ku kalsoonaado Oo
Hore u soco. Ma dareemis qofka ducooyinka macnahana hadda aan ku fasir qofkii aan yani ha ku ceshceshto macnaha si fiican u fahmo.
Haa, muhiim yani qofka maan inuu iska dhaho raditu billahi rabbil asoo maqan.
Haa, waa inuu asiga ka yani walaalayaal habeenkaas aad jiiftay, nimcada rabbi aad ku jiiftay, rabbiga ku ilaalinay, aad wax leedahay radiitu billaahi rabba.
Allah.
Ilaahayo afkii waxaan ku bilaabayaa inaan adiga ku ammaano, inaan dhaho radiitu billaahi rabba.
Cajiib.
Adiga ammaanan raali ahaansho Ilaahayo rabbi in lagu caabudo khaaliqa kownkan ah adaa
mudan.
Mudan.
Cajiib.
Aad leedahay. Lidaalika waa ducaas ku bilaaba insha Allahu tacaala asxaabtiina kawaalihiina kale biidnillahi subxaana wa tacaala.
Waa shay cajiib ah wallahi walaalayaal. Taas waa kow horta adkaarta yani subaxdii iyo galabtii inaan insha Allahu tacaala aa badino oo maalmaheena taa ayaa ku qurux badnaan kara. Iyo sidoo kale waxaa maalmaheena ku qurux badnaan kara waxay tahay yani kow dikriga Ilahi subxaana maqub aa rabbi xusaysid asaa kula jiro. Mid kale labaadna waxay tahay yani in dhoola cadaynta inaad isbartid dhoola cadayn walaalkaa ma kala kulantay inaa u dhoola cadaysid in yani waddada aa qaadid oo aad ku heli lahayd farxadda iyo wixii la mid ah. Iyo sidoo kale waalidiintaada inaa u ixsaan samaysid, aa u baari samaysid, qur'aanka dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala inaa u shaqaysatid iyo cafiska Cafiskana qof ku dadaalo.
Cafiska waa muhiim.
Iyo qalbiga qofka.
Noloshu ibni aadanka, Abubakar ilaah ku xifdiya. Nolosha ibni aadanka, qofka intuu nool yahay dhibaatooyin badan buu la kulmayaa. Ha ahaato in dad laga gardarnaado ama si uu khalad galo ama si kale ha ahaato ama bulshadiis wax kala kulmo. Waxaa loo baahan yahay waxay walaa caafiina can innaas.
Allah.
Walaa caafiina can innaas, walaa caafiina can innaas, wallahu yuxibu ixsaanka wanaagsan, yuxibu ixsaanka kamid taha caawa in la iscafiyo. Baaraka Allahu fiikum. Ilaah subxana idin xifdiyo. Risaalada gaaban insha Allah tacaala maanta waxay tahay, haddii aan u baahan nahay in maalinteen qurux badan Rabbi inoo dhaweyso, aan akhrino adkaaru sabax walmasaa, khaasatan ducada hadda aan sheegay, fadligaas ajarkaas leh.
Bishaaro kale, bishaaro kale ya Sheekh Cumar, haddii ducadaas hadda aan sheegaynay walaalaha hadday ku camal falaan, qofka dhahay hadduu sii gaarsiiyo walaalihiisa 10 qof, qof walba asxaab annaga naga mid tahay, waxaa laga yaaba Facebook 500 inuu ku leeyahay, 300, 1000 inuu ku, hadduu sii gaarsiiyo 10 qof hadday sii akhriyaan, ka waran hal oo 10 lagu dhuftay, 100,000.
Allahu akbar. Allah ajarkaas ayuu leeyahay. Wallahi si hadduu khayr iyo wanaag Ikhlaas uu u niyeysto, Wallahi ajarkaas waxna kama nusqaamayso.
Cajiib.
Allahu akbar. Baaraka Allahu fiikum walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Ducadaas baro, ilmahaaga bar, adiga baro, familkaaga bar. Khaasatan waxay tahay dhalinyarada, waxaan leeyahay hooyooyinkiina bara.
Si fiican.
Hooyooyinkii si diin idinku bareen, adinkana bara. Sidoo kale hooyooyinkana ilmihiina bara.
Cajiib.
Hal isbaro. Diintan waxay ku qurux badan tahay in laisbaro. Naasim ina bari jiray sal slam.
Aad iyo aad.
Ilaahay walaalayaal, insha tacaala aan ku sameynaa live-keena. Ilaah subxaana
Aan ku daan insha Allahu tacaala. Allah idin xifdiyo Walaalihiina oo idin jecel khayrka baa idinla jeclaan insha Allahu tacaala.
insha tacaala.
Aan ku dadaalno, Allah idin xifdiyo, si faam insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum
Man daal ha si fiican, barakum.